Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk oo la wareegay gacan ku-haynta Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, Uganda oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kala bixayso Soomaaliya, iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay howlgalladii lagu qabtay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena fariin u diray xubnaha sarsare ee Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Jabad Godane oo muddooyinkii dambe howlgallo ay ka wadeen. Jabad Godane ayaa in muddo ah waxaa ku sugnaa Al-Shabaab, kuwaas oo xubno ka tirsan weerar dhowr jeer ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay kaga sugnaayeen nawaaxiga Jabad Godane. Ciidanka xoogga dalka oo si rasmi ah ula wareegay gacan ku-haynta Jabad Godane oo ku yaala duleedka degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo culus oo ka dhan Al-Shabaab halkaasi ka waday, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay guulo ka sheegatay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in Jabad Godane oo ku yaala duleedka degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kaleoo ka tirsan gobolada lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Shabaab, taasoo keentay in ciidanka xoogga dalka ay si fudud ula wareegaan gacan ku-haynta Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Jabad Godone ayaa dhowr jeer waxaa hore dagaal uu ugu dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka kuna sugan furumaha dagaalka ayaa Daash Somali TV u xaqiijiyey in howlgallo culus oo lagu baacsanayo Shabaabkii lagala wareegay aagga Jabad Godone weli uu socdo, islamarkaana sidoo kale tan iyo inta gebi ahaanba laga saarayo deegaanadaasi howlgallada uu sii socon doono. Hase ahaatee, waxaa fariisimahan cusub ee ciidanka xoogga dalku ay la wareegeen uu ku soo aadayaa xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amar uu duldhigay ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uu ku amray in gebi ahaanba Shabaab ay ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay ka saarayso Soomaaliya kadib 19 sana oo howlgallo ay ka wadeen. Ciidamada Uganda oo ah kuwa ugu tirada badan ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan AUSSOM, ayaa la filayaa in dalka ay isaga baxaan, waxaana sidaasi ku dhawaaqay taliyaha ciidanka Uganda Genaraal Muhoozi, waxaana qoraal kooban oo uu ku daabacay bartiisa X ee Twitter uu ku shaaciyey in howlgalkii ay ka wadeen Soomaaliya uu gabagabo marayo, islamarkaana la diyaariyey qorshaha ka bixitaanka ciidankooda. Kadib 19 sano oo aan joognay Soomaaliya ayaan doonaynaa in dalkaasi si buuxda dhowaan uga baxno, ayuu yidhi Genaraal Muhoozi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli howlgalka AUSSOM uu wajahayo caqabado dhaqaale, kuwaas oo saameyn ku yeeshay howlaha la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Tirada askarta Uganda ee weli ku sugan Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inta u dhexaysa 5000 ilaa iyo 6000 oo askari. Ciidanka Uganda ayaa door muuqda ka qaadanayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo garab istaagayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo Uganda ciidankeeda si gaar ah ay uga howlgalayeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhanka kale Uganda ciidankeeda kaalin weyn ay ka qaateen sugidda amniga xarumaha waaweyn ee dowladda sida garoonka Aadan Cadde, dekadda Muqdisho iyo goobo kale oo muhiim ah. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa shir jaraa-id uu qabtay waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobolada dalka, isagoo fariin u diray Al-Shabaab.
Iyadoo lasii ambaqaadayo dagaalka masiiriga ah ee lagula jiro kooxaha argagixisada ah, isla markaana la xaqiijinayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan amni iyo xasillooni, waxaannu maantay si sharaf leh, si sharaf iyo guul leh u shaacinaynaa in la cirib tiray marinkii uu mudnaa ee caddaaladdana la marsiiyey mid ka mid ah horjoogayaasha sare ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadib howlgal gaar ah oo si xirfad leh loo fuliyey. Guushan amni ee muhiimka ah waxay dhabarjab weyn ku tahay kooxda argagixisada.
Oo sannado badan ku howlanaa carqaladaynta amniga dalka, daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan iyo hakinta dowladnimada iyo cuuryaaminta dhaqangalka hay'adaha qaranka. Waxay sidoo kale caddayn u tahay heerka sare ee diyaargarowga ciidamada qaranka iyo horumarka joogtada ah ee ku yimid awoodda sirdoon ama ay samaysay dowladda Soomaaliya, awoodda sirdoon iyo midda howlgal. Annagoo mar kale adkaynayna in howlgalkani uu qayb ka yahay silsilada howlgallo guulaystay oo midhodhal ah oo aan sheegi doonno haddeertaan oo hay'adda nabad sugiddu ay intooda badan fulisay, waxaan u xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed in dagaalka ka dhanka argagixisada uusan istaagi doonin, islamarkaana uu sii socon doono si aan kala joogsi lahayn ilaa si buuxda looga takhalluso cudurkan halista ah iyo afkaartiisa, loo engejiyo ama loo qallajiyo ilihiisa fikir iyo kuwa dhaqaale, islamarkaana looga hortago inay mar kale is soo abaabulaan ama khatar ku noqdaan amniga muwaadiniinta iyo dalka Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaara ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas, odayaashooda iyo waxgalkooda, iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaas wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartamihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas'uul ugu ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa.
Guud ahaan wararka gudaha ee Daash Somali TV waa inaginta.